Aniga shaqsiyan haddii kursiga aan ku fadhiyo nin military halkaas soo istaagay, nin askari markuu soo istaago, ka militarigaan uga kacaya, askariga uga kici maayo. Colaad intaa dheer baa shacabka Soomaaliya ama magaalooyinka ku nool iyo askarta sidee la isku soo dhaweyn karaa?
Waa caado xun oo caqli ahaan iyo dhaqan ahaan iyo sharci ahaan iyo diin ahaanba qalada in inan yar intuu wax soo sameeyo hooyadii oo gurigii joogtay ama aabihii ama cid kaloo walaalkiia loo xiro.
Cidda amniga ilaalinaysaa markaa ma aha cid calaa kayfkeeda ku ilaalinaysa, waa cid ku ilaalinaysa rules and regulations loo dhigay oo loo sameeyey oo ay tahay in uu raaco oo uu u fuliyo sida ay.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan doodaanu ku falanqayn doono sida loo hagaajin karo xidhiidhka ka dhexeeya dadweynaha iyo booliska iyo sidii xidhiidhkaasi uu u noqon lahaa mid taaba qaada, loona heli lahaa shuruuc damaanad qaadaysa xidhiidhka u dhexeeya dadweynaha iyo sidoo kale booliska, iyadoo in badan ay cabasha ka timaado habdhaqanka ciidankaasi. Waxaana dooda marti ku ah Xildhibaan Siciid Maxamed Ismaaciil Siciid Sokeeye oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, muddo dheerna ka tirsanaa ciidanka booliska, gaar ahaana waxa uu ka howlgeli jiray ciidanka booliiska ee wadanka Qatar. Garyaqaan Tawakal Ibraahim Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada garyaqaanada ee ka howlgala maxkamadaha dalka, sidoo kalena ah macalin jaamacadeed, iyo garyaqaan Maxamed Jaamac Xasan oo isaguna mardhow nagu soo biiri doona. Waxaan u mahad celinayaa ardayda jaamacadaha iyo sidoo kale xubnaha kale aqoon-yahanada iyo dhalinyarada iyaguna goobta fadhiya oo goordhow su-aala weydiin doona martida. Aan ku bilaabay ee Xildhibaan Siciid Sokeeye, haddii booliisku ay ku kacaan xadgudub ka dhana xuquuqal insaanka oy ka galaan dadka muwaadiniinta ah ee rayidka ah, golaha wakiiladu go-aan nooceeya ayuu qaadan karayaa maadaama shacabka uu matalo?
Boolisku waxa uu aasaasmay casrigii ugu horreeyey ee Islaamka. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu u hijrooday Madiina, waxaa ilaalin jiray oo askarigii ugu horreeyey ee ilaaliya, maxaan ku idhahdaa, nidaam waxau ahaa nin la odhan jiray Qays bin Sacad. Tadawur buu qaatay, maxaan ku idhahdaa, police systemkii. Casrigii Abubakar waxaa mas-uul ka ahaa nabadgelyada, maxaan ku idhahdaa, Cali bin Abi Taalib iyo asxaab kale. Casrigii, maxaan ku idhahdaa, Cumar ayuu sii kordhay oo uu sii amba qaaday. Marka waxaa la sameeyey roondo la yidhaahdo al cascas ama dawriyaad wareega. Cumar bin Khadaab wuxuu ka mid ahaa dadka ilaaliya habeenkii, maxaan ku idhaahdaay, mujtamaca oo wareega inta ay dadku hurdaan. Dabeedna waxaabay u bixiyeen dadkii Cumar bin Khadaab inuu yahay shurdi. Way amba qaaday dowladdii, way ballaadhatay ilaa iyo min muxiid ila albaxar ay qabsatay. Dabadeedna waxaa samaysmay nidaam xoog badan oo nabadgelyada. Waxaana saxa inuu muwaadinku u arko ninka booliiska ah inuu yahay nin ku dhisan mu'asasad sharci ah oo qaanuuni ah oo fulinaysa qaanuunkii dalku ee nabadgelyo ee uu ku shaqaynayay. Isla markaana waa inuu isu arkaa ninka booliiska ahi in uu u shaqaynayo muwaadiniinta oo shaqada uu hayaa ay tahay in ay ku raaxaystaan amni iyo nabadgelyo iyo, maxaan ku dhahday, xasilooni. Labadaa faham marka ay isu yimaadaan, waxaa imanaya wax la yidhaahdo peace, nabadgelyo, and prosperity iyo barwaaqo, xagga caqliga ah iyo xagga fikirka ah iyo xagga jiritaanka ah. Haddii haddaba uu ninka booliiska ahi uu ka baydho Shaqada loo egmaday ee qaanuuniga ee rasmiga ah oo uu u baydho in uu kii uu ilaalinayey uu ku tacadiyo, waxaa ka yaalla shuruuc iyo qawaaniin isaga qabanaya. Laakiin lilasaf shadiid, nasiib darrada ina haysataa waxaa ugu horeysa in uu u haysto ninka booliska ahi darayskan uu xidhan yahay iyo hubkan uu sito iyo shakhsiyaddan qaanuuniga ee uu yahay in ay u saamaxayso in uu ku tacadiyo muwaadankii ay ahayd isagu inuu ka ilaaliyo tacadiga. Waxaa nooga meel yaallaa waa in shuruucdeennu ay sare ugu kacdaa waxa la yidhaahdo Alcadaala alijtimaaciya, cadaaladda mujtamaca waa inuu u sare kacdaa oo kullu dii xaqin xaqa, qof kastaba ay siisaa maxay xaqiisa, oo ay joojisaa in aanu qofna isagu haba yaraatee wax aanu u banaynin qaanuunku iyo sharcigu inuu ku kaco. Haddii uu ku kacana waa in laga gooyaa oo laga karbaashaa. Markaa way ku xusan tahay qawaaniinteenna in askarigu haddii isagu uu tacaddi ku sameeyo kii loo baahnaa inuu maxaanku amnigiisa ilaaliyo, waajibkiisa in la mariyo oo maxaanku dhahday tallaabo laga qaado. Laakiin lilasaf shadiid, fulinta arrimahaas oo kale waddankeenna waxaad moodaa inay aada iyo aad ugu yar tahay.
Wahagaag, Garyaqaan Tawakal, maxay tahay xuquuqda sharci ee muwaadiniintu ay leeyihiin markay la macaamilayaan booliska?
Haddii aan u imaado booliiska iyo muwaadiniinta, xuquuqda sharci ee muwaadiniintu ku leeyihiin booliiska markay la macaamilayaan, dastuurkeenna Jamhuuriyadda Somaliland waa xeerka ugu sarreeya dalkeenna. Qodobka 21aad ilaa qodobka 36aad ee dastuurka wuxuu ka sheekeeyaa xuquuqaha asaasiga ee muwaadinka iyo waajibaadka uu stateku ku leeyahay muwaadinka. Haddaba xuquuqaha qodobka 27aad ee dastuurka ayaa si dhiibliya uga hadlay muwaadinka marka xorriyadda laga qaado, waa marka keliya boolis is arkayaan, marka xorriyadda laga qaado sida loola dhaqmayo. Xuquuqaha ugu horeeya ee marka booliiska ay qabtaan ama marka koowaad ee xorriyadda laga qaado eedeysanaha ama cidda wax lagu eedeynayo, xaqa ugu horeeya ee dastuurku siiyey waxa weeyaan horta in lagu xidho meel habboon oo amniga ama meelaha loogu talagalay ee saldhigyada. Sidoo kale xaqa ugu horeeya muwaadinka ama xuquuqda ugu horeeya muwaadinku ku leeyahay askariga xorriyadda ka qaaday waxa weeyaan ugu horeyn inuu la kulmo qareenkiisa. In principle waxaa loo qaadanayaa qof kasta oo muwaadini inuu xaq u leeyahay inuu qareen difaaco, ama xorriyad ha laga qaado ama yaan laga qaadin. Marka waxaa loo xuquuqda ugu horeysa ee la siiyey muwaadinku marka xorriyadda laga qaado waa inuu qareen la kulmo. Intaa ka gadaal waa inuu ehelkiisa iyo ciddii kale ee markaa sharcigu siiyey inuu la kulmo. Sidoo kale xuquuqaha kale ee asaasiga ee qodobka 27aad ee dastuurka ku xusan waxaa ka mid ah eedeysanuhu leeyahay in 48 saacadood gudahood in booliisku uu ku geeyo maxkamadda. Sidoo kale qodobka 39aad ee xeerka habka ciqaabta waxaa ku qoran booliisku markuu xorriyadda ka qaado qofka eedeysanaha waa inuu 48 saacadood gudahood uu maxkamad ku horgeeya. Waxaa lagu hortegayaa markaa tacadi kasta iyo xuquuq kasta oo lumaysa oo ka lumaysa eedeysanaha xorriyadda laga qaaday. Waxaana laga hortegayaa booliisku inuu cadaalad darro kula kaco oo intuu khamiis soo xidho, jimco aanu haysan, sabti aanu haysan, aanu maalmaha ka dambeeya aanu geynin meelihii xarumihii maxkamaddii ama xeer ilaalintii ama haydii kale cadaaladda ay qusaysay. Marka xuquuqaha ugu muhiimsan waxa weeyaan muwaadinku ku leeyahay askariga xorriyadda ka qaaday ama shaqada askariga ay shaqadan dhex marayso booliisku waa inuu qareenkiisa la kulmo, ehelkiisa la kulmo, cid kasta oo uu baahdo uu la kulmo, 48 saacadood gudahood in maxkamad lagu geeyo eedeysaniyo xorriyadda laga qaaday. Sidoo kale in lagu xidho meel aan hudheel lagu taa. Sharciga dastuurkeena wuxuu ka hortegiyay xeerarka ka farcamaa in eedeysanaha marka xorriyadda laga qaado la geeyo jeel. Jeelka asluubbaa maamusha. Imanka xildhibaankii iyadoon xasanada laga qaadin la xidhay, si dhiibliya waxaa loo geeyey iyadoon xaggaa iyo xaggaa la eegin Mandheera. Mandheera waa asluub baa ilaalisa. Waxaa loogu talagalay Qofka xukunku ku dhaco ee maxkamad horteed xukun kaga caddaado in la geeyo. Marka iyadoo marka horeba principle ay qalad ahayd in xildhibaan xasaanad la xidhay iyadoon xasaanadii laga qaadin, haddana sharci jebin kalaa timid oo xuquuqihii aasaasiga ahaa ee muwaadinka muu helin. Qareenkiisii lama kulmin, 48 saacadood gudahood maxkamad laguma keenin, 30 cishaa lagu keenay. Xuquuqaha yararaynu ka hadlayna la misgareeyey ee muwaadiniintu ku leeyihiin booliiska waa kaa. Marka hay-adaha booliisku reform badan bay u baahan yihiin. Sidoo kale in lagu tababaro sharciga militarizedkana laga saaro, taliyo boolis oo loo magacaabo, sida imika aan loo magacaabin taliyo militaria. Intan taliyaha militarigu maamulayo, gabadfallo badan baa booliisku sameeyeenoo xabad iyadoo loogu talagelin booliisku inay xabad magaalada ku dhex qaataan, ayaad arkaysaa booliiska iyo xabad magaaladii ku dhex sita. Taasna waxaan u aanaynayaa uun administrationkooda ama maamulkooda sare. Marka xuquuqaha asaasiga waxaa ugu muhiimsan uun in marka hore waaran xukun lagu xidho eedeysanaha, intaa ka gadaala tallaabooyinkii kale sharciga, in waaran soo qabasho lagu xidho, intaa ka gadaala tallaabooyinkii kale sharcigu siiyey booliisku uu ka helo muwaadinku.
Waa hagaag. Xildhibaan, booliska qudhoodu waxay u baahan yihiin daryeel. Maadaama booliska muddo dheer aad ka tirsanaan jirtay, qalab nooceeya ayay u baahan yihiin, tababaraday u baahan yihiin markay la macaamilayaan dadka shacabka ah, iyana waa kuwa nooceeya?
Horta shaqadan boolisku waa shaqo aada iyo aada shariif u ah, waa shaqo aada iyo aad u wanaagsan oo u qurux badan, sababta oo ah xadiis baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday: alamni waaliimaan. Iimaankii waxaa ka horreeya amnigii. Haddii aan amni la helin, salaadna la tukan maayo, lana soomi maayo, lana shaqaysan maayo. Marka horta waa in amni la helaa. Si amnigii loo helo markaa waa in ay jiraan cid iyadu u xil saaran in ay, maxaanku idhaahdaa, ilaalisa amnigii. Cidda amniga ilaalinaysaa markaa ma aha cid calaa kayfkeeda ku ilaalinaysa, waa cid ku ilaalinaysa rules and regulations loo dhigay oo loo sameeyey oo ay tahay in uu raaco oo uu u fuliyo sida ay u tahay. Markaa si loo helo markaa ninka amniga ah ee awoodda u yeelanaya in wixii mujtamaca nabadgelyadiisa wanaajinaya uu ku hayo gacanta, waa inuu ahaadaa qof aslan loo soo tababaray shaqadan uu qabanayo. Jaamacado, iskuullo, macaahiid, PhD baa lagu qaataa shaqada, maxaan ku dhaha, police systemka. Marka ninka fulinayaa shaqadan waa inuu ahaadaa nin ehel u ah waxaan uu fulinayo, oo ehel u ah in uu si wanaagsan oo qurux badan uu waxaan u fuliyo. Marka waa in uu ku hubaysnaadaa awalan wa qabla kulli shay wax la yidhaahdo daacad, akhlaaq wanaagsan, dadnimo fiican, naxariis iyo dhimbirsanaan uu u dhimbirsan yahay mujtamaciisa uu doonayo inuu amnigooda ilaaliyo, inuu naxariis leeyahay, in aanu ahayn qilf, qof adag oo, maxaan ku idhaahdayey, akhlaaqdiisu isaga laftiisa u baahan in la wanaajiyo. Qofku markuu ka soo baxo markaa iskuulkii lagu soo tababarayey ee uu saaxaddii yimaado uu ka shaqaynayey, waa in ay ka muuqata aqoontii lasoo baray. Waa inuu ehel u ahaadaa markaa inuu mujtamacii uu u noqon karo ilaaliyihii nabadgelyada, si loogu helo markaa nabadgelyo iyo nagaashiyo. Markaa awalan qabla kulli shay, carabtaa waxay tidhahdaa faaqidu shay laa yucdi. War qofku waxa aanu haynin dee ma hedin karo. Markaa askari markaan ka soo qabto, maxaanku idhahdaayey, geela dabadiisa ama ariga dabadiisa ama suuqaba, oo aan dirays u xidho oo aan qori u dhiibo, aniga oo aan haba yaraata ee ku soo hubaynin Wixii uu mujtamacan ugu shaqayn lahaa. Waxa uu noqonayaa qofkaasi markaa qof hamaj ah oo aad baawar siisay, oo aad xoog siisay, oo aad hub siisay, oo wixii uu doono samayn karaa. Sidaa awgeed waxyaabaha ugu khatarsan ee iminka mujtamaceena ku dhex jira, waxaad arkaysaa askarigii oo qorigiisii suuqa laalaadsanaya, oo ay aad iyo aad u fudud tahay in ay qof isjiidhaan oo uu xanaan dhex yimaado oo intuu ka rogo, maxaan ku idhahday, ammaankii soddonkiiba ku sii daaya. Sababta oo ah daryeel la'aan fara badan bay qabaan ciidankeennu, warwar fara badan baa ku jira, mukhadaraadkan qaadkay aad u cunaan, qaar baa laga yaabaa inay wax kalaba ku daraan, qaar fara badan baa desperate noqonaya marka gurigiisii uu hanan kari waayo raashinkoodii, carruurtooda iskuulkii, hadday jaamacada galeen, oo psychologicalba u noqon karaa isagii inuu khatar ku noqdo mujtamacii. Sidaa awgeed doorashada la dooranayo cidda noqonaysa qof booliis ahi waa wax aad iyo aad iyo aad muhiim u ah, oo sababta oo ah waxa aad geynaysaa saaxaddii qof ciidan ah oo loo baahan yahay inuu wax wanaajiyo ayaad geynaysaa. Laakiin haddaad geyso mid wax xumaynaya, dee nabadgelyadii maad ilaalini, amnigii iyo iimaankii waxbaad kharibtay. Marka askariga aqoonta leh ee cilmiga leh ee dadnimada leh waa askariga ay dadku ku naaloodaan, ay ku farxaan. Sida awgeed hanigun bay ka tolantaa haddii uu noqdo qaa'idka, maxaanku idhahdaa, ee booliiska haystaa iyo kuwa ka hooseeyaaba dad iyaga aqoontooda booliisnimadu ay gaadhsiisan tahay heer aqoon sare, oo heer, maxaanku idhahdaa, waxbarashadoodu ay gaadhsiisan tahay booliisnimo meel aad iyo aad u wanaagsan, isla markaana ku sifooba in uu yahay mid doonaya inuu mujtamaciisa u shaqeeyo ee aanu ahayn mid u shaqeeya suldadda ama dowladda ama madaxweynaha ama wasiirka arrimaha gudaha ama waa inuu ahaadaa qof xor ah oo fariid ah oo caalim ah oo taqi ah, oo shaqada uu hayaa ay tahay shaqo uu ugu adeegaya dadkiisa ee aanu cid kale ugu adeegayn. Marka ay halkaa arrintu gaadho, waxaynu helaynaa bilays aad iyo aad u fiican, dadkiisuna uu jecel yahay oo la shaqeeyaan.
Hagaag, waxaa inagu soo biiray Cabdiraxmaan Jaamac Xasan, garyaqaan Maxamed, soo dhawow baanu ku leenahay garyaqaan. Su-aasha xaggaaga qusayse een ku weydiinaya waxa weeyaan, sidee ayaa bulshadu ay uga qayb qaadan karaysaa hagaajinta xidhiidhka booliska iyo dadweynaha?
Sorry, inta habsankaa waan iska raaliganayaa xildhibaanka iyo dhammaantiin martida kaleba. Horta boolisku wuxuu ka mid yahay tiirarka uu qarankeenu leeyahay kuwa ugu muhiimsan, waxaanay inoo qaabilsan yihiin shaqo muhiima oo ah amniga iyo ilaalinta sharciga. Si xidhiidhkooda loo hagaajiyo, marka koowaad waa inay bulshadu garataa xaqa ay ku leedahay ama adeeg ay ka filan karto booliska. Booliskuna waa inuu gartaa muwaadiniinta ay u adeegayaan sharciyan waxay xaq ugu leeyihiin, ayagoo mar walbana sharcigiina ilaalinaya, aan kana gudbayna oo sharcigu intuu xadiday awoodahooda. Markaas waxaa loogu xoojin karaa in labada qolobo ogaato midba ka kale roolka ama wuxuu ka mudan yahay. Waa ta kale xigtee in la sameeyo waxa la police community ama, maxaan ku rahdaye, booliska horta ayaga tababaro la siiyo oo xuquuqdii aadamaha lagu tababaro oo bulshada ay u adeegayaan waxyaabahay ka filayaan lagu tababaro, muwaadiniintana saasoo kale ayagana loo siiyo wacyigelin ku filan adeega ay ka heli karaan booliska.
Markay muwaadiniintu ogaado booliska adeegu ka heli karo, wacyigelin fiican la siiyo, tababar la siiyo, taasaa imanaysa inay iskugu soo dhawaadaan. Laakiinse inta uu gaab jiro oo muddo ka kale aanu garanayn wuxuu kaga habboon ama waxaa kala gudboon, mar walba waxaa jiraysa gaab. Gaabka waxaa lagu xoojin karaa ayadoo la sameeyo wacyigelin badan, ayadoo laisku sameeyo soo dhoweyn, ayadoo tababaro badan loo sameeyo oo warbaahinta hadday tahay iyo hadday tahay communitiga iyo xaafaduhuba. Oo iminka saldhigga booliska iyo xaafadda ku yaalla waa inay sameeyaan mararka qaar waxa police community engagement, waa inay bulshada iyo xaafadda ay u tegi karaan, ay la soo sheekaysan karaan, si aanay mar walba uga dhex baxo gaabka ku dhex jira dhexdooda. Sidaas aan anigu aaminsanahay inay tahay in laiskugu soo dhaweyn karo booliska iyo communitiga. Waan ka baxay.
Garyaqaan Tawakal, dhibaatooyinka boolisku ay geystaan ee maxkamadaha idinku soo gaadha, gaar ahaana kuwa kasoo gaadha dadka rayidka ah, maxaa ka mid ah?
Horta booliisku dhibaato badan buu shacabka ku hayaa. Wax kaleba iyadoon la eegin oo Hargeysa labadii sano u dambeeyey, markii xukuumadda iyo qolyaha mucaaridkii ay ku loolamayeen xilka, mudaharaadaha Hargeysa ka dhacay. Waxaa ka mid ahaa mudaharaadkii 11-kii August 2022, oo mudaharaad caadiya oo salmiya oo dastuurka qodobka 32aad ee dastuurka u damaanad qaaday shacabka ayay shacabka usoo baxeen. Intaa ka gadaal waxaa dhacday in booliisku uu xabad kala hortago. Xeerka booliiska, xeer nambar 63 2013, waxaa ku qoran waxyaabaha ka mamnuuca booliiska, akhlaaqiyaadkiisana aan ku jirin, sharci ahaana aan nidaamkiisa ku jirin. Waxaa ka mid ah shacab si nabada oo xuquuqu dastuurku siiyey u gudanaya inuu xabad kala hortago. Hargeysa, Ceerigaabo iyo Burco, iyadoo Somaliland ammaana oo 30kii sano u dambeeyey cidda ku dhex isku horimaad ugu dhimatay ay yar tahay, ayay booliisku ku dhawaad 10 qof ku dileen. Taas maxaa caddaynaysaa? Qaabka militarizedka ee militariga ku dhisan ee booliiskii shacabkii ula dhaqmayo. Sidoo kale waxaa mudaharaado kale jiro oo Hargeysa ka dhacay isla bisha August ee 2022. Hargeysa dhexdeeda haddana dhibaatooyin dhaawacyaa ka soo gaadha. Waxaad arkayseen xataa miidiyaha waxaa ku baahay askari hooyo laabta laa kala dhacaya oo saraakiishii sare ciidanka ka mid ahaa. Waxba macnay noo samayn mayso inaynu magaciisa xusnaa. Markaa taasi wuxuunbay ku tusaysaa markuu administrationkii sare booliisku sidaa u dhaqmayo inaanu booliiskii dabacsanaantii looga baahday ee dastuurka iyo xeerarka ka farcama ay fareen inuu shacabka ula dhaqmo inay ka leexdeen. Iminka qodobka 123 ee dastuurka, 124 ee dastuurka waxay ka sheekeeyaan ciidanka qaranka, waa booliiska, asluubta iyo militariga. Militariga dastuurku wuxuu faray inay xuduudka joogaan, ay dalka difaacaan. Booliiskana xeerka booliiska iyo dastuurkuba wuxuu faray inay nabadda dalka gudihiisa ka shaqeeyaan. Haddaba nabaddii dadka dalka gudihiisa dee maaha in xabad lagaga shaqeeyo. Taasaa markaa kuu caddaynaysaa inaanu booliisku faham iyo sharci aqoon darro badan oo sharci ay keenayso inuu si military, qaab military ku jiro, xuduudka dalka ilaalinayo, uu shacabka ula dhaqmo. Imanka markaad gaadhigaaga wadato ee aad suuqa marayso ama meel kale aad marayso, askariga booliiskii kuma istaajinayo ilaa ayuu gaadhigaagii garaaco, shookaanta saa usoo qabto, adigii kalarka ku qabto. Markaa ka gadaal buu ka odhanayaa keen liisankaaga iyo buuggaaga. Waa gooru adigii xataa shaarkii baldhamadii kaa gooyo hadduu doono. Taas maxay keenaysaa? In dadkii iyo bulshadii ay isnacaan. Imanka bulshada haddaad dhex marto, qof walba uu kuu sheegaya dhibaatada booliisku dadka ku hayo. Asluubta waanu anagu qareenaanno inta badan saldhigyada iyo jeelasha waanu tagnaa, maxkamadihii waanu tagnaayo, maxaabiista waanu ku waraysanaayo, sharcigaana siiyey. Markaad waraysato dee asluubtii, markaan imanka wakaalad kasoo seexano ama waddo sharci aanu marano, jeelkii weynaa tegna ama asluubtii meelihii Mandheera iyo meelihii la halmaalay, eedaysanaha waa lagu soo saaraya, waad waraysanaysaa, waxaad xogtaadaad ka qaadanaysaa si fiican baad, xataa waxaad u geyso idinkoo wada cabaya aad ku waraysanaysaa. Saldhigyadan bay noqotay degmooyinka ku yaalla iyo saldhigyadan kale booliiska, waxaa laga yaabaaba in lagu idhaahdo sharcigu kuma, in lagu idhaahdo galabtoo kale u kaalay, isagoo sharciga qodobka 27aad ee dastuurku damaanad qaaday qofka eedaysanihii wuxuu qareenkiisa la kulmi karaa anytime uu u baahdo, waqti kasta uu u baahdo, qofku u baahdaba, qareenka iska daaya, xataa qofku u baahdaba, ama xildhibaan ha noqoto ama cid kale ha noqoto ama shacab ha noqoto ama ehelkiisa ha noqoto, cidduu u baahdaba wuu la kulmaya. Marka dhibaatooyinka ay booliisku ku hayaan shacabka Haddii microfonka imika warbaahintu la dhex marto, qof walba uu ka run sheegaya. Asluubta waa laga ammaan sheeganayaa oo xataa eedeysanayaasha markuu xukunku ku dhacay ayuu asluubta u tagaa. Maxkamadaha waxay yimaadaan, maxkamadda sare iyo maxkamadda rafcaanka, inta badan xukunsanayaasha dacwadooda gasha waxay yimaadaan iyagoo asluubta xataa dariis usoo gelisay oo dariis huruuda. Intiina maxkamadaha tagtay ama cid laga xidhay, dadka xukunku ku dhacay maxkamadaha markay asluubtu keenayaan dariis huruuday usoo geliyaan. Waa markaa dhaqanka iyo dabacsanaanta ciidanka booliis, ciidanka asluubta ay kaga duwan yihiin booliiska. Milatariga oo nuuxtaani haystana kama eed sheeganayno, iyaguna xuduudahay difaacaan. Laakiin cidda dhibaatada gudihii loogu talagalay inay dabacsanaan kaga shaqayso ee xeer number 63 haddaad akhrido uu faray inay dadka si dabacsan ula dhaqmaan waa booliiskii. Booliiskiina waa dhibaatada ugu weyn oo dhacdadaas 11-kii August dhacday ee Hargeyso nabadaa ku dhawaad 10-ka qof lagu dilay ay ka mid tahay dhibaatooyinkooda ay geysanayaan. Wuxuun baana soo jeedinayaa in booliiska qaabkooda shaqo qoriseed wax laga bedelo, oo sidoo kale maamulkoodan militariga ah ee imanka taliyaha booliiska oo kale haddaad backgroundkiisii eegto, markii taliyaha booliiska loo magacaabayay abaaduulihii guud ee ciidanka militarigu ahaa taliyaha imanka booliisku. Militarigii shaqadii militariga wahaye uu abaanduulla ahaa uu hogaaminayay dagaalka iyo xaaladaha dagaalka uu ku hogaaminayay ayaa militarigii lala daba yimi. Sidaad uu qabsaday dee 2022 basha Hargeyso nabadaa dad lagu dhex dilay. Markaa wuxuun baan soo jeedinayaa, dhibaatooyin badan bay booliisku ku hayaan. Madaxweynaha iyo ciddii ay qusaysaa reform badan ha ku sameeyaan si shacabka iyo booliiska looga dhex abuuro saaxiibtinimo muwaadinimo ku dhisan tahay.
Xildhibaan, golaha wakiiladu ma hal abuuri karaa xeer ay ku shaqeeyaan guddi madax bannaan oo dabagal ku samaysa tacadiyada ay boolisku ku kacaan?
Horta qaanuunkeennu ka mumbasqa ee ka soo farcamay distoorka waxa uu siinayaa qof walba xaqiisa. Haddii xukuumadda markaa dalka ka talinaysaa ay iyadu ehel u tahay in ay wanaajiso xidhiidhka ka dhexeeya booliiska iyo dadweynaha, oo ay iyadu abuurto jawi ay ku wada shaqayn karaan oo uu ka bilaabmayo, sida garyaqaankuu yidhi, ninka booliiska madaxda ka noqonaya waa in uu yahay yadiisu iyo aqoontiisa iyo shaqadiisu ay tahay boolis. Nin ka soo baxay ama jaamacad ama machad ama maxaan ku rahdaye dee meesha lagu tababaro, maxaan ku dhahaa, ciidanka oo loo soo tababaray inuu askari booliis a noqdo, wuu ka duwan yahay askariga booliiska uu askariga militariga wuu ka duwan yahay. Sababta oo ah waxa uu kaga duwan yahay waxa weeyaan, militarigu waxay naga ilaaliyaan cadowga debadda, booliiskuna shaqadoodu waxa weeyaan in ay la dagaalamaan jariimadda iyo tacadiga ku iman kara nafta iyo maalka iyo caqliga iyo diinta iyo cirdiga ku iman kara inay la dagaalamaan.
Garyaqaan Maxamed, dadkiina sharci yaqaanada ah dad baad u doodaan, sida garyaqaankanaba uu sheegay, mararka qaar caqabad baa idinka qabsataa. Idinka qudhiina dhibaatooyin ma idinka soo gaadhaa booliska markaad booqanaysaan saldhigyadooda ilaa hadda intaad ka ogtay?
Intaanu gudagelin su-aashaadaas, waxaan rabaa inaan laba meeloodoo muhiima yara iftiimiyo. Sida uu qabo dastuurkeena, qodob dastuurka qaranku, qodobka 24aad iyo 27aad, wuxuu si cad u sheegayaa xuquuqda muwaadinka iyo waxyaabaha kala gudboon ee asaasiga ah ee human ee aan yacni si iyo hababka loola dhaqmayo ee sida sharciga ah ee aan ahayn jirdil iyo waxaas oo dhan ka madax bannaan. Horta marka koowaad, qof walba oo muwaadani xaq boolisku uma laha inuu ku sameeyo jirdil, xaq uma laha inuu iska xidhi karo, xaqna uma laha inuu muddo badan ku sii hayn karo jeelasha maxkamad la'aan 84 saacad gudahood wax ka badan. Waxaan rabaa in aan anigoon ka baxayn doodeenna ujeedkeeda iyo oo ahayd sideebaa booliska iyo community-ga iyo adeegayaan la isugu soo dhaweyn karaa, Anigoo halkaa ujeedkaa ka fogaanaynin, sidoo kalena aan personalize garaynaynin oo shakhsi ka dhigayn, waxaa xeerka uu ku aasaasan yahay booliskeenu, xeer number 63/2018, haddaad u noqoto qodobkiisa 34aad, wuxuu sheegayaa muwaadinka ama gud waxaa soo sheegayaa guddida loo dacwoonayo, oo muwaadiniintu waa inay ogaadaan haddii ay dhibi ka soo gaadho in general booliska inay jirto guddi madax bannaan. Inay jirto ma hubo, laakiinse wuxuu qabaa sharciyan xeerkooda marka lagu noqdo inay jirto asaaskeeda guddi madax bannaan oo ka kooban guurtida, hal qof oo guurtida, hal qof oo xildhibaana, laba qof oo ka socda qareenada madaxa bannaan iyo qof kaloo booliska. Guddida waa guddi sameyskeedu yahay inay tahay guddi madax bannaan. Ilaa hadda inay jirto anigu kama warhayo oo kuma guurgelin, oo de xildhibaankii baa jooga, laakiinse qodobka 34aad wuxuu qabaa in guddida madaxa bannaan ay tahay guddi dhexa oo ay tahay communitygu inay u cawdaan. Guddidaasi inay samaysanto wax cidda laga doonayo dabagalkeeda waa golaha wakiilada, maadaamay xubinna ku leeyihiin, sidoo kale maadaamaynay ayagu shacabka wakiil ka yihiin. Sidoo kalena waxaa fiican inay muwaadiniintu ogaadaan sharciyan in xeerka uu ku aasaasan yahay booliska Somaliland, xeer number 63, inuu jiro guddi madax bannaan oo muwaadiniintu caban karaan. Taa horta waa taas. Tan kale, markaa ku noqdo isla xeerka laftarkiisa, qodobkiisa 14aad oo sheegaya sida uu taliyaha ciidanku ku imanayo iyo aqoontiisa. Anigu way waxaan ku noqonayaa xildhibaan Sukeeye, waa sax bay ahayd in qof booliska kusoo dhex koray oo shuruucii booliska kusoo koray in la keeno. Sidoo kale gariiqaan kale wuxuu sheegay in qof imika tusaale ahaan in cid aan ahayn ehel oo ahayn la geeyo oo military oo kale ah. Waxay runtii ahayd inay ku caddaato qodobkaas 14aad marka uu qofka imanaya taliyaha blaceka inuu noqdo qof boolis ah oo ku abtirsada boolis, laakiinse kuma taalo. Waxa ku taalo marka aqoontiisa, kartadiisa, inuu yahay academic ya in general, laakiinse waxay inuu la specify gareeyo oo la yidhaahdo qof kasta oo imanaya waa inuu noqdaa qof booliska kusoo kacaamay, si ay maca dhiirigelin kale ugu noqoto raggii kale ee dhalinyartahaa ee darajooyinka soo qaadanaya, jaranjarada kusoo socday iyo herarkii iyo kala sarrayntii iyo hiigsi iyo hamisay u helaan. Say taasi ay u sii jirto, waa in ay sharciyan sharciga wax kubadda lagu sameeyaa oo totally qaab dhismeedkan uu samaysan yahay xeerkan boolisku in wax badan laga bedelo. Anu saasaan qabaa. Sidoo kale markaan anigu kolley yaro eegay, waxaan siriyuun waxaad moodaa waktigan xaadirka ee Somaliland ay ku jirto in kolley ciddii samaysay ay u arkeen inuu qaabkan uu samaysan yahay ay hab somehow in uu madaxweynuhu uu keeno hadda cidda taliyaha noqonaysa, isagoo cuskanaya qodobkiisa 90aad faqradiisa labaad ee dastuurka qaranka, in uu isagu soo magacaabo taliyaha. In kolley marxaladda lagu jiro iyo maxaanku dhahdaa communitygeenu qaabkay u samaysan yahay ama u qaabaysan yahay, qaab qabiiliya, qaab aanay weli dowladnimadeeni aanay curdin tahayna adkaan, in aan boolisku totally gacanta madaxweynaha ka wada madax bannaan karin, maadaama sharciyan international external sovereigntygeenu maqan yahay oo wax badan naga maqan yihiin. Laakiinse marka laga tago taliyaha, madaxweynuhu waxa awood u leeyahay taliyaha iyo taliya ku-xigeenka. Intaa wixii ka hooseeya isagu madaxweynaha ma gaadho, ayagaas maamula. Xagga darajo bixintana wixii xidigla ka sarreeya ayuu madaxweynuhu gaadhaa. Markaas somehow waxaad moodaa mix inay tahay, taasina ay tahay in waqtigan lagu saadaaliyey. Laakiinse maadaama community korayo oo social media korayo oo wax walba korayaan, way tahay in kaabis iyo wax kabedel mar walba ay joogto noqoto. Taasna waa ta xildhibaanada laga sugayo, aynu mar walba golaha wakiilada u samaysanay, waayo xeerar badan oo aan la jaan qaadi karin waqtigan xaadirka ah oo ama laga soo maanguuriyey badankooda qodobadooda dowladdii hore ee Soomaaliya, in ay tahay in wax badan laga bedelo. Kolley taasaan anigu aada odhan lahaa mudnaanta la siiyo.
Su-aalihii dadweynaha ayaynu toos u gudageli doonaa. Mawduuca ayay su-aalaheenu ku ekaan doonaan iyo wixii la xidhiidha. Markaa qofka ay weydiinayaan si toosa ayay weydiin doonaan, aaraartana ha la yareeyo. Qofku magaciisa ayuu ku bilaabi doonaa, kadibna su-aasha ayuu toos u abaari doonaa. Qofkii markaa su-aal qabaa gacanta ayuu taagayaa, microphonekana halkiisa ayaa loogu geynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Siciid Maxamed Siciid. Xildhibaankan su-aal weydiinaya. Xildhibaane, waxaad tihiin golihii sharci dejinta. Kolley caqabado badanna bilayska wayd ka soo noqdaan, siday doontaa ku timaadee. Golo ahaan iyo sharci dejin ahaan maxaa idinka qorshaysan bilayshka?
Waan idin salaamayaa dhammaantiin, xildhibaanka iyo garyaqaanadaba aad baan u salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan weydiiyo xildhibaanka. Xildhibaan, sidaa laydiin sheegay waxaad tihiin xeer dejintii. Askartana waxaa lagu qoraa beelo, laguma qoro qofkani shahaadadu sito. Odayaal suldaanaabaa soo qoraa. Maadaamaynu qaranna nahay, miyaynaan de inaad idinku sharcigii dib u eegtaan, aad askarta aad ku tiraahdaan qolooyinkan dee dowladda in lagu soo qoro qofkani education ma yahay? Waayo akhlaaqiyan way askarteenu ma wanaagsana. Qofka bini aadamkaana dee xoq buu siiyey dastuurkeenu. Ilaahay bay caayayaan, adigay ku caayayaan, sidee dad islaamana waynu nahay. Marka idinkaa laydin soo doortay oo aan idinku soo dooran oo afkii shacabka ku hadlaaye, idinkay mas-uuliyaddiina miyaanay ahayn in aad muxuu ahayey dee ka doodaan, aad ka keentaan sharci qodobo ka soo saartaan? Inankaasaa sheega, wuxuu yidhi xilligii mudaharaadada askarta Somaliland weliba markaad eegto iyo militariga, dadkiina shacabka Somaliland militarigay jecel yihiin. Askari iminka aniga shaqsiyan haddii kursiga aan ku fadhiyo nin military halkaas soo istaago iyo nin askari markuu soo istaago, ka militarigaan uga kacaya, askariga uga kici maayo. Colaad intaa dheer baa shacabka Somaliland ama magaalooyinka ku nool iyo askarta sidee la isku soo dhaweyn karaa? Mahadsantihiin.
Magacaygu waa Hibe Ibraahin. Waxaan weydiinayaa garyaqaanada iyo xildhibaankaba, marka iminka ciidamada biliiska loo soo diro qof ay soo qabanayaan, way jir dilaan, sidoo kale dadka guriga la jooga way dilayaan. Maxaa uga qorshaysan golaha wakiilada iyo cid kasta khusayso in ciidamada loo furo tababaro oo lagu idhaahdo markaad qof soo qabanaysaan dadka kale aadinina, islaantii hooyadii oo qofkii dhibana ahaayoo guriga joogtay bur la dhacayaan, way caayayaan, wax kastay ku odhanayaan? Marka maxaa idinka qorshaysan?
Siciid, aad baad u mahadsan tahay. Adeer Sami, waxaa adeer nooga meel yaalla horta dee waxaynu leenahay shuruuc iyo qawaaniin, cid kastaba halkeeda joojinaysa. Laakiin dhibaatada ayna haystaa waxa weeyaan, war sideynu waxu fulinaa? Sidee aynu waxu fulinaa? Shuruucda way sameeyaan baarlamaanku, waana la ayidaa madaxweynuhu, waxaana loo diraa ciddii iyadu markaa ehelka u ah inay fuliso. Halka ay dhibaatadu ka taagan tahay waxa weeyaan cidda fulinaysay xeerkan isaga ah haddii ay noqotay iyadii mid aan ehel u ahayn in ay fuliso, xeerkii wax macnoo uu yeelanayaa haba yaraatee ma jirto. Marka aasaasiyaadka fahamka saxa ahi waxa uu ina farayaa, war ciddan aynu wax u egmanayno in ay fuliso waa inay ahaataa cid ehel u ah shaqadan iyada ah. Laakiin haddii aad u dhiibto mid aan ehel u ahayn, wixii annagana naga tagte naga tegay cidla dhacay, markaas ay kuu baaba'aysaa. Marka waxa aynu u baahannahay waxa weeyaan askari sax ah oo iimaan leh oo dadnimo leh oo og mas-uuliyaddan saarani waxa ay tahay, Oo ay ku jirta caqligiisa xadiiska nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kullukum raaci", dhammaantiin raaciin baatiin, "wa kullu raaci mas'uulun can raciyatih. Xadiiska waxaan u soo qaadanayaa inantii su-aasha ay weydiisay ee tidhi booliisku inta ay yimaadaan guryaha ayay dadka dhibaateeyaanay laad la dhacaan. Meel allaale iyo sharcan wa qaanuunan ay kaga taallaa ma jirto. Ma soo geli karo askarigu guri haddii aanu u sidanin waaran maxkamadeed, amar garsoore aanu u sidanin ma geli karo. Haddii uu galana waa tacaddi, haddii aanay jirin duruuf qaahira oo matalan qof wax dilay oo uu eryanayo oo gurigii ka galay, taas oo kale way keenaysaa inuu galo. Laakiin in uu dilo dadkii ama baabi'iyo ama dhibaateeyo, oo kuwii garyaqaanadu inoo sheegay, distoorkeennu waxa uu ilaalinayaa qofka bini-aadmiga ah waxaa la yidhahdo almaqaasid alkhamsa fi lislaam, shanta arrimood ee diinteenna islaamku ay ilaalisay ayuu leeyahay. Dad muslim baynu nahay. Sidaa awgeed ma bannaana sinaba in qofka la doonayo in la qabto waarankaa loo dhiibayaa, wuu akhrisanayaa, bilixtiraam buu ku raacayaa, halkiibuu tegayaa. Markaa wixii tallaabee laga qaadayo ayaa laga qaadaya, laakiin si nabadgelyo ah. Waxa dhaca ee aynu ku marmarsoonno in fara badan waa political hateness, waa nacayb siyaasadeed oo qof loo qabo oo loo adeegsanayo markaa suldadii booliiska ahayd si loo karbaasho, oo ay tahay markaa argoosi siyaasadeed ama mid dhaqaale ama mid qabiil, wejigu doonaba ha lahaadee. Su-aasha ku saabsanayd dhakhtaradda ee ahayd, maxaan ku idhahdaaye, war dadkan aynu waxu diranayno maynu dooranno? Haa, waa runta adeer. Shaqadan booliisku maaha shaqo ciyaara, waa shaqo aqoon oo sidaan idiin sheegay lagu qaato PhD. Garyaqaanadeennani waa shaqaday jaamacadda uga soo baxeen ee ah in ay ilaaliyaan xuquuqda dadku uu leeyahay iyo ka lagu leeyahay, ama bilays ha ahaado ama madani ha ahaado, wuxuu doonaba ha ahaadee. Waxaa loo soo tababaree 6da sannadood iyo 10ka sannadood ay u soo joogaan. Haddii maanta garyaqaanadeennaa mid ka midi uu yahay sarkaal booliis ah oo yaqaana qaanuunka yaqaana, ma ka suurtoobayso askarigiisu in wuxuu doono uu sameeyo, sababta oo ah aqoontii uu lahaa ayuu ku hagayaa oo uu ka absorb garay oo ka qaadanaya, oo uu og yahay hadduu tacaddi sameeyo in dhibaata isagana ku imanayso. Sidaa la ajligeed ayaa wax waliba Carabta waxay tidhahdaa "Ashucuubu calaa diini muluukihim". Shucuubtu had iyo jeer diinta, maxaan ku rahday, uu haysto boqorkoodu. Ay haddii maanta madaxweynaheennaa cusub uu inoo noqdo mid dimuqraatig ah oo xor ah oo hayinsan oo qabow oo naxariis badan oo ku dhaqma qaanuunka iyo shuruucda dalka, gebigiisuba wuxuu ku wada shaqaynayaa taa. Laakiin haddii uu noqdo mid isagu ciidan gooniya leh, fikir gooniya leh, cadaawad gooniya leh, cid gooniya target garaynaya, cid neceb, cid soo dhawaysanaya, divide and rule ah, mujtamaceenu markaa wuxuu noqonayaa maxay? Sidii kayntoo kale. Sida inantu ay tidhi markaa, sida lagu wanaajinayaa cilaaqaadka ka dhaxaysa booliiska iyo dadku waxa weeyaan in ay labadooduba isfahmaan, oo fahamku ugu weyn uu ka yimaado booliiska oo uu ogaado in uu u sido darajada iyo dirayska iyo mas-uuliyadda ehelkiisii. Markaasaa dabadeedna aada ixtiraamaysaa.
Waa in dad academy ah marka hore booliiskii la qoraa. Marka dunida haddaad eegto, booliiska iyo dadka sharciyaqaanada iyo caafimaadka iyo inta badan waa dadka aad Imtixaanaad badan mara markay shaqo qabanayaan. Ee booliiska America oo kale haddaad eegto imanka, waa waxyaabaha ugu qaalisan ee sargaal America oo booliis haddaad tahay, dee dunida waxa uu isku aaminsan yahayba inaan wax ka qaalisanay aanu jirin. Inanka dhalinyarada America jooga ama USA gaar ahaan jooga wuxuu ku fikirayaa inuu askari noqdo ama inuu lawyer noqdo ama inuu doctor noqdo. Waa shaqooyinka ugu qaalisanaa. Innagana ka nolosha ka dhacay baa la qoraa booliiska. Tan keenaysa dhibaatada inuu tacadiye geystaan oy wax sameeyaan. Dhibaatooyinka ugu badan een maxkamadaha ku aragnay waxaa ka mid ah inay intay inamada yaree dhaweeyaha wata ama baabuurta yarar ku shaqaysta muruqmaalka intay raacaan inamada yaree booliskii ay halka dambe xashiishad ku daadiyaan. Oo hadhow oo kow maaho, laba maaho, saddex maaha, intaanu garsooraha hortiisa uga caddaynay inaa uu dembilaawo yahay oo aan gacantiisa waxba loogu tegin. Markii horena uu 100 istabood soo maray oo aan laga helin, laakiin markii dambe mu'aamarad loo dhigay. Marka taasoo waxaasoo dhan waxaa lagaga badbaadayaa booliiska, nidaamka shaqo qorista booliiska oo la hagaajiyo. Oo Ilaahay waa kii aayad Qur'aan inoogu yidhi: amiyay siman yihiin qof wax bartay iyo qof aan waxba baranin? Innaguna aayaddii baynu khilaafno, dadkii aan waxba baran baynu shaqadii u dhiibanayba. Ilaahay bayna yidhiba maosna walaa qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Markaa wuxuunbay dhibaatadu tahay nidaamka shaqo qorista ee booliiska ha la hagaajiyo. Gabodfallo badan baa booliiska lasoo warinayaa inay oon qaar aragnayba inay geysteen. Bishii ugu dambeysay, inay bishii 10aad ahayd baan filayaa, Siinay xaafadda la idhaahda ama Axmed Dhagax, waa kii taliyaha booliisku soo maxkamadeynayay namadii yarraa ee booliiska ahaa ee intay islaan meel u istaageen alaabtiisa eete ka qaaday ee miidiyaha lasoo dhigay, oo taliyuhu uu ka warbixinaya hogaankii booliisku inay inamo booliisa iyo ay ahaayeen inamo askaro markaa waddo isku taagay. Markay booliiskii dhaqankaa samaynayaan, dee statekii baa markaa ay sumcad dil iyo dhaawac ku keenayaan. Wuxuun baanan soo jeedinayaa uun in militariga dabacsanaan badan iyo tababar badan lagu tababaro si loo gaadho booliis ilaaliya sharafta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waad mahadsantihiin xildhibaanka iyo gariiqaankuba. Horta waxaan doonayaa inaan doodeenna saddex ku soo ururiyo anigu. Waa marka koowaad, sharcigeenna iyo dastuurkeennu ma damaanad qaadayaan ama maxay ka yidhaahdeen muwaadinka ilaalintiisa, sharafkiisa iyo in aan jidh ahaan iyo maskaxaana midnaba dhib loo geysan? Sharcigeenna markaad u noqoto, hadday tahay sharciga dastuurka qaranka, hadday tahay xeerka boolisku ku asaasan yahay, hadday tahay xeerarka caalamiga, intuba waxay ballan qaadeen inaan qofka bini aadamka caqligiisa iyo sharci iyo jidhkiisa iyo moralkiisa inaba intaba in la badbaadiyo sharaf muday. Taa waxa marka laga yimaado practicekan kii, marka practicalka loo yimaado, sidee u dhaqmaan boolisku? Boolisku way badan yihiin, ashkhaastuna way badan tahay, lama wada eedeyn karo siba, laakiinse waxay u badan yihiin boolisku dadka badanka aynugu tagnaa inaanay badanka akhlaaq wanaagsan aanay nagu tegin. Taas waa taa aynu baahan nahay in meesha laga saaro. Maxay ku imanaysaa? Waxay ku imanaysaa in marka hore dadka ummadda ka mid ah ee ugu wanaagsan akhlaaq ahaan, aqoon ahaan in la qoro. Sidoo kalena awooddan siinaysa taliyaha beliiska inuu isagu markuu la tashi la sameeyo wasaaradda arrimaha gudaha, inuu isagu awood u leeyahay in uu isagu uu shaqa qorista uu sameeyo, in nidaamkaa wax laga bedelo oo qofka booliska aynu rabno inaynu tagno, maadaama aynu ka cabano leenahay dadkii wanaagsanaa lama geenayo, si aynu helo dad wanaagsan, si aynaynu helo dad hobbigoodu yahay inay boolis noqdaan, waxaa loo baahan yahay nidaamka qoristee lagu iyo awoodda qoristee lagu ururiyo taliyaha biliiska in ay meesha ka baxdo oo si public ah loo soo advertise gareeyo oo la idhaahdo maanta waxaa aqoonta looga baahan yahayna waa kaas, ragga loo baahan yahayna waa raggaas. Oo sidaa xildhibaanku sheegayo, rag maanta digriya oo lowa ay OB-ga ama dambibaadhistoo kale inoo fadhiisan karaan. Marka waa kow horta qodobka 12aad ee ah inuu marka xeerka loo noqdo, xeerka 63/2013 ee awoodda siinaya inuu meesha laga saaro. Taas waa taas. Waxaan kale ku noqonayaa oo muhiima, markay booliskii qof wanaagsan ama ha noqdo qofka imanaya ama qof ha noqday, haddiiba uu tacaddi uu sameeyo, waa inay communitygii ama muwaadiniintii garan karaan waxay xaq u leeyihiin iyo halkii xaq u leeyihiin inay dacwoon karaan. Markaas sidaa uu xeerku sheegayo waa in la sameeyaa oo si deg deg ah, haddaanay jirin, hadday jirto waa halkeeda, hadday jirtana waa in ummadda loo soo bandhiga, la yidhaahdaa si public ah.
Haddiiba aad tacaddi kala kulanto booliska, halkaad u cabanaysaa waa ciddaas, waa guddida madaxa bannaan oo ka kooban labadaa qareen, guurtida, xildhibaan iyo wakiiladaba. Markaas waa in halkaa la mariyaa. Markaa kolley iyo si tii hore ay ahayd in dib khubaro ku takhasusay booliska iyo nimanka looyaraaba ay review ku sameeyaan xeerkan booliska hadda inoo jira, qaab dhismeedkiisa, haddii qaabkan yahay total wax badan laga bedelayo, qaabku ku imanayo, haddii awoodda madaxweynaha laga wareejinaya ee ah in isagu siduu madax bannaani toosa u dareemo, haddii laga wareejinayo awoodda ee magacaabista madaxweynuhu leeyahay, si aanu toos accountable ugu noqon madaxweynaha, laakiinse uu accountable u noqdo sharciga. Waayo boolisku mar walba isagu waa sharci ilaaliye. Boolisku maadaamuu sharci ilaaliye yahay, fully waa inuu noqdaa independent, cid madax bannaan, iyo qaabku ku imanaya ay noqoto qaab sharciga waafaqsan.
Hagaag daawadayaal, waynu iska soo gabagabeyneynaa dooda oo ciwaankeedu ahaa sidee loo hagaajin karaa xidhiidhka dadweynaha iyo booliska Somaliland. Waxaana igala qeyb gelayay oon u mahad celinaya Xildhibaan Siciid Maxamed Ismaaciil Siciid Sokeeye, oo ah mudane ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, shaqada booliskana khibrad u leh, garyaqaan Tawakal Ibraahim Maxamed oo ka howlgala maxkamadaha dalka, isla markaasina macalin jaamacadeed, iyo garyaqaan Maxamed Jaamac Xasan oo isaguna ka mid ah garyaqaanada ka howlgala magaalada Hargeysa. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Dadkii iyana su-aalaha kala duwan weydiinayay martida barnaamijka, bahda farsamada, tan iyo kulanti dambana waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.